Bismi illah walxamdu lilah wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Walaqad kadaba aladiina min qablihim fakayfa kaana nakiir. Awalam yarow ila altayri fawqahum saafaatin wayaqbidn maa yumsikuhunna ila alraxmaan innahu bikulli shayin basiir. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaaya. Wuxuu ka bilowday aayadda 18aad ee suurata Almulk. Rabbi wuxuu yihi: walaqad kadaba, waxaa beeniyey, aladiina kuwii min qablihim iyaga ka horreeyey yaa beeniyey ee fa kayfa sidee buu kaana ahaaday nakiirii diidmadaydii aan ka diiday. Awalam yarow miyaynan arag ila atayri oo aynan u fiirsanin, am yanduruu ila atayri shimbirka, shimbiraha fawqahum dushooda saafaatin xaale ay yihiin kuwa kuma simaya oo intay fidiyaan saa yani u safaya ajnixatuhunna baadadkooda, wayaqbidna marna een laabaya ajnixadii. Maa yumsikuhunna ma haya inay ka soo dhacaan wax ka haya ma jiro, ila araxmaanu allaha raxmadda badan u mooyeen. Innahu allahna bikulli shayin wax walba basiirun mid ku aragti dheer weeye. Rabbi wuxuu leeyahay kuwan: walaqad kadaba aladiina min qablihim, waxaa beeniyey ummadihii ka horreeyey kuwan, yaa rusushii iyo kutubtii alleh iyo diinkii xaq ahaa ee loo diray yay beeniyeen. Kadaba aladiina min qablihim rusulahum, rusushoodii bay beeniyeen. Kuwaas qablihimtaas waxaa laga wadaa ummaddan islaamka iyo kitaabkan qur-aanka iyo nabiga Muxamed ah dadka loo soo diray laga soo bilaabo Quraysh ilaa weligeed, kuwa beeniye ee beeniyaayo keligood ma ahee, ummadihii horena way beeniyeen, ambiyadii horena waa la beeniyey. Walaqad kadaba aladiina min qablihim, kuwii beeniyey maxaa marka natiijadooda ay noqotay? Waa la ciqaabay. Ilaahay waa ka diiday diidmada ay diideen rusushii, rabbina waa diiday diidmadii alla. Waxaa u dhacday in lagu ciqaabay rusushii ay beeniyeen. Say noqotay markaan inkaarkaasi, diidmadaas natiijadeedii in la cadaabay noqotay. Haddana aayad suuradda waxay noo leexisay Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisa kowniga ah ee makhluuqa horteenna ka muuqda ku saabsan. Shimbiraha layna milicsiiyey. Meeshan aad hadda joogtaa, dushaada korkaaga markaad fiirso waxaad arkaysaa shimbir iska duulaya, mid yar, mid weyn, mid meel dhexaada. Meeshuu socdaay waa hawada, sidaan dhulka ugu tasarrufn ugu tasarrufaya. Mar ayar buu ordaya, mar xoog buu socdaa, mar meel fog buu aadaya, mar wuu soo dhowaanaya, mar dhulku iska imanaya, haddana wuu iska kacaya. Yani tasarufkaasoo dhani xagee ka imaanaya? Rabbi wuxuu leeyahay shimbiraha miyayna u fiirsanin dushooda garbahooda fidinaya, marna laabaya, oo qofku shimbirku amase shimbiruhu ay cirka ay xaggaas samada ay socdaan, waxay hawada waxay ugu tasarufaan sida qofka dabaalanaya oo kaleeto. Markaasaa gacmo garbihii mar laabayaan, mar fidinayaan, lugihiibay yani sidoo kale qaab mucayana ay u samaynayaan. Waa sida Ilahay wuxuu ugu sahlay aan dhulka ugu soconno. Innaga lafteena hala yaaba, innaga lafteena ogow, innaga lafteena markaa dib ugu socoto, qaabka aad u socotahay qaab waa mucjiso weeye. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala ay nahay oo balansi iyo awoodo gaara ay nahay, se innaga lafteennu wax lala yaabo weeye. Oo lugahaagan hadda haddii rabbi baalansiga kaala noqdo waad dhacaysaa, si aad ku taagnaata matid. Lugtan weeyada lafteeda waa adiga laabaya, soo celinaya, yacni dhaqdhaqaajinaya, hore u wada, dib u wada, yaa ku haya adiga laftaadu? Yani haddii adiga uun lagugu sii daayo oo awoodda alle kale ku haysa lagaa reebo, markaaba waad dhacaysaa, qaab aad u istaagta ma lihid. Saa darteed waad aragtay mar walba qofka uu khalal galo balansigiisa wuu dhacaa, ma joogi karo. Maxaa yeele qaabka uu socdaayo waa qaab alla ku haya. Sida shimbirkaa meesha loogu hayo unba adiga laftaada lagugu hayaa. Ma yumsiku ila araxmaan. Ilaahay waa mid basiira, waa mid aragti dheer oo basiir macnaa caliim wey, mid aragti dheer oo cilmi badan wey, shay walba ku cilmi badan. Walaqad kadaba, waxaa beeniyey, aladiina kuwii min qablihim iyaga ka horreeyey baa ummadahoo yaa ambiyadoodii beeniyey iyo kutubtii. Ee fa kayfa seebuu kaana ahaadee nakiirii diidmadaydii. Awalam yarow miyaynan u fiirsanin oynan arag ila tayri shimbiraha. Tayrkana waa jamac, sida yani waa jamcu taa'ir.
Daa'ir baa tayr lagu jamciyaa, sidaas saaxib iyo saxb iyo raakib iyo rakb oo kaleeto. Shimbiraha miyayna u fiirsanin dushooda, fowqahum dushooda, saafaatin xaale ay yihiin kuwa safay garbahooda, wayaqbidna mar kalena aan garbihii soo laabaya baadadkii oo ku socda hawadii, yani hawada dabaalanhaya. Maa yumsikuhunna ma hayo inay kasoo dhacaan kama hayo ila araxmaan, Allah raxmaanka a mooyeen cid kaloo ka haysa ma jiro. Inahu allana bikulli shayin shay walba basiir, mid aragti dheer oo cilmi badan weeye, ku cilmi badan shay walba Rabbi ku cilmi badan yahay, cilmigiisu qad xaata bikulli shayin. Sala Allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wala saxbi wasalam.